Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu alxaadi cashar min alkitaab asadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Waxaynu ku sugnayn siyaqu aladaa'i waltaxamul. Wuxuu uhi alxaafid bnu Xajar raximah allahu tacaala: waqad dahaba, waa ku tegay, ilaa sixati alriwaayati bilkitaabati almujarada, qoraal keli ah riwaayada lagu warinayo inay ansaxayso, jamaacatun baa ku tegay oo min ala'immati, culimada ka mid ah, inuu shiikhu arday meel kala jooga uu u qoro axaadiid, axaadiistaana iyadoo shiikhu aanu u fasixin uu sii warinayo, culimo badan baa ansixiyey. Walow lam yuqran dalika, taayaanay ku lamaanaan, bilidni, fasax, biriwaayati laysu fasaxayo. Kaannahum, waxaad mooddaa iyagu, iktafow, inay ku kaaftoomeen, fii dalika, arrinkaa, bilqariinati, waxa ku lamaan oo ah inuu qoraal u gudbiyey. Walam yadhar lii, ima soo bixin, farqun, faraq, qawiyun, xoog badan oo u dhaxeeya, bayna munaawalati shaykhi, shiikhu inuu u dhiibo, min yadihi, qacantiisa uu kitaabka uga dhiibo, liaalibi, ardayga, iyo wa bayna irsaalihi ilayhi bilkitaab, iyo inuu kitaab uu qoray uu u diro, min mawdicin, meel uu joogo shiikhu, ilaa aakhara, meel kale oo ardaygu uu joogo. Idaa khala, waa haddii uu ka madhnaado, kullun, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mida, waa almunaawala wa alkitaaba, can ilidni, idan hadduu ka madhnaado. Wakada, sidaa waxaa la mida, ishtaraduu, waxay shardiyeen, alidna, ogolaansho, fi lwijaadati, buuggii ama kitaabkii la helayay. Wa hiya, wijaadadu, an yajida, waa inuu helo ardaygii, bikhatin, khat inuu ku helo, yacrifu, uu garanayo, kaatibahu, kii qoray. Fayaquula, waa odhanaya: wajadtu, waan helay, bikhati fulaan, xadaanii fulaan qaala xadaanii fulaan. Walaa yasuuqu fiihi, ma bannaano gudihiisa, itlaaqu akhbaranii, akhbaranii inuu itlaaqo oo uu isticmaalo, bimujaradi dalika, intaasoo keliya, yacnii helidda uu helay kitaabkii khadka shiikhana uu garanayo kuma filla, ilaa in kaana lahu minhu, shiikha xaggiisa inay u sugnaatay mooyaane, idnun, fasax, biriwaayati canhu, in laga wariyo uu fasaxayo. Wa atlaqa, waa sii daayeen, qowmun, qolo, daalika, fasaxa riwaayada laysu fasaxayo ama la bannaynayo ayay itlaaqeen, oo waxay leeyihiin hadduu helaba ama ijaaza ha haysto iyo idan ama yaanu haysan, waa warinayaa bay yidhahdeen. Fagullituu ay nusibuu ila alghalat, ghalat baa loo nisbay. Taana wijaada la yidhahda. Markuu warinaya wuxuu odhanayaa wajadtu fi kitaabi fulaan, saas wuu caddaynaya. Saxiix Muslimkana waa ku dhacda wajadtu fi kitaabi fulaan, laakiin riwaayo toosa maaha. Wakada, sidaa waxaa la mida, alwasiyatu bilkitaab, kitaab in laysu dardaarmo. Wa huwa isagu an yuusiya, waa inuu dardaarmo shiikhii, cinda mowtihi, marka uu dhimanayo, aw safarihi, ama uu safrayo, lishaksin, shaksi, mucayanin, cayiman, biaslihi, kitaabkiisa, aw biusuulihi, ama kutubtiisa. Faqad qaala, waa yidhaahdeen, qowmun, koox oo min ala'immati almutaqadimiin ka mida, yajuusu lahu, waa u bannaan tahay, an yarwiya, inuu wariyo, tilka alusuula canhu, usuushaas iyo kutubtaa inuu shiikha ka wariyo way u bannaan tahay, bimujaradi hadihi alwasiya, mar hadduu dardaaran ka haysta shiikhiis oo ah maaha inuu ka wariyo maaha, ee waa in kutubtaa hebel loo dhiiba haddaan dhinto iyo haddaan safro, wasiyadaasuu kaga warinayaa bay yidhahdeen. Wa abaa dalika aljumhuur, jumhuurtu waa diideen.
Ilaa in kaana lahu minhu ijaaza, ijaaza inuu haysta mooyaane. Alijaaza iyadu waa makhraj, waa meel lagu baxsado wey. Waayo ijaazadu waa maxay? Ijaazadu waa idnun fi riwaayati yufiidu alikhbaar alijmaaliya curfan, kaasaa ijaaza la yidhaha. Waxa weeye waa fasax laysu fasaxayo in wax layska wariyo si guud. Ardaygu wuxuu ka faa'iidayaa alikhbaar alijmaali, dhowr kunoo xadiioo shiikhaasi lahaa oo aad u baahnayd mid walba inaad ka maqasho ama adigu aad ku akhrido, ayuu duubduub kuu odhanayaa ajaztu laka kitaabi. Dabeedna dhowr kunoo xadiis baad ku qaadanaysaa kelmaddaas. Ijaazadu waa taas. Marka wijaadadii haddii ijaazo loo helo waa la qaadanaya, wasiyadii haddii wijaado loo helo waa la qaadanaya. Wakada sidaa waxaa la mid ah, tanna waa la mid. Ishtaraduu waa shardiyeen alidna idan biriwaayati laysu idmayo fi liclaam, ogeysiiska shiikhu markuu wax ku ogeysiinayo. Marka idankaasi ama mid isaga la siiye ha noqoto khaasa ama ha noqoto ijaazo caama oo shiikha uu ka haysto. Wa huwa iclaamku an yuclima ashaykhu, shaykhu waa inuu ogeysiiyo axad alabati, alabada mid ka mida, biannanii anigu arwi inaan warinayo alkitaab alfulaani can fulaan inaan ka warinayo. Fain kaana lahu minhu, hadday ardaygii shiikha uga sugnaatay ijaazatun, uctubira, waa la tixgelinaya, waa ka warinaya. Wailaa haddii kale oo aanu ijaazo ka haysan caama, falaa cibrata bidalik, wax tixgelina ma leh iclaanka noocaas oo uu ogeysiinayo. Kalijaazati alcaamati bay la mid tahay ijaazadii caamka ahayd fi lmujaazi lahu, waxa laysu ijaazaynayana caam laga dhigay. Fi lmujaazi lahu, ka loo ijaazaynayana caam laga dhigay. Laa fi lmujaazi bihi, shayga laysu ijaazaynaya maya, oo isaga caamka waxba yeeli maayo. Oo ijaazadu arkaanteeda waxay tahay waa mujiiz, kii ijaazaynaya waa shiikhii, mujiiz waa shiikhii, iyo mujaazun lahu waa ardaygii loo ijaazaynaya, iyo mujaazun bihi waa wixii laysu ijaazaynaya. Marka dee shiikhu mar walba waa cayiman yahay ijaazada bixinaya. Haddii ardaygu uu noqdo caam, waa ijaaza caama. Ajaztu lilmuslimiin, say noo iman doonto. Ajaztu lilmuslimiin, ajaztu liahli Burco, ajaztu lilsomaaliyiin, ajaztu caam buu sheegay. Ijaaza caamaa la yidhahda waa marka mujaazun lahu uu caam yahay. Amaa mujaazun bihi, isagu hadduu caam yahay iyo hadduu khaas yahay saamayn ma leh. Oo hadduu yidhaahdo ajaztu laka, adigu waad cayimanta, ajaztu laka jamiica axaadiii hadduu yidhaahdo wax dhiba ma leh. Ishkaalku waa mujaazun lahuga. Kalijaazati alcaama weeye oo fi lmujaazi lahu caam laga dhigayo ardaygii, laa fi lmujaazi bihi, kutubtii iyo axaadiistii laysu ijaazaynayay maya, oo iyadu caam way noqonaysa, wax dhiba male. Kaan yaquula inuu yidhaahdo ajaztu lijamiici lmuslimiin ayaan u ijaazayey, aw liman adraka xayaatii ayaan u ijaazayey, ciddii noloshayda soo gaadhay, aw ama liahli liqliimi alfulaani ayaan u ijaazayey, aw liahli lbaladi alfulaaniya ayaan u ijaazayey. Wa huwa kaasina aqrabu, waa kan ugu dambeeya, labadan ugu dambeeya, aqrabu isagaa u dhowaansho badan ila asixati inuu ansaxo liqurbi alinxisaar, waxa weeye inay dhowdahay koobiddu, oo kullamaa ay caam sii noqotona way sii daciifaysa, kullamaa la sii koobana way xoogoobaysa. Oo markuu yidhi liahli baladi fulaan, beledkaasay ku koobanta. Hadduu yidhaahdo liculamaa'i dalika albaladna way sii kooban tahay. Hadduu yidhaahdo likibaari culamaa'i dalika albaladna way sii yaraanaysa. Marka kullamaa cidhiidhi la sii geliyo aqbalaadday u dhowda, hadday caamka u sii badatana daciifkay u badanaysa. Wakada sidaa waxaa la midoo la celinayaa Alijaazatu ijaazadii oo lilmajhuuli, majhuul loo ijaazaynayo, kaan yakuuna waa inuu yahay mubhaman, oo wuxuu yidhi ajaztu liaxadi tulaabii buui, ardaydayda mid ka mida baan u ijaazeeyey buui. Waa kee? Allahu aclam, la aqbali maayo. Aw muhmalan, wuxuu yidhi ajaztu limuxamed, 10 Muxamed baa xalqadda fadhiya, 10-kaa waa kee? Waa majhuul isaguna haddaan la cayimin. Wakada sidaa waxaa la midaan la aqbalay alijaazatu ijaazadii lilmacduumi, midaan dhalan oo aan jirin loo ijaazaynayo, kaan yaquula inuu yidhaahdo ajaztu waxaan u ijaazayey liman sayuuladu, ka loo dhali doono, lifulaan, ninka hebel la yidhahdo, oo dee in la dhali doonaba Ilahay baa og. Waqad qiila waxaa la yidhi in catafahu hadduu ku cadfo calaa mawjuudin mid jooga saxa waa ansaxaysaa, kaan yaquula inuu yidhaahdo ajaztu laka waliman sayuuladu laka. Waayo qaacidadu waxay tahay fiqiga iyo meelo badanba waxa weeye yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, tabac ahaan waxaa u sugnaada waxaan asal ahaan u sugnaanayn. Nahaa can xabali lxabla, waataynu soo marayn, wixii uurka ku jiray in la iibiyo lama ogola, laakiin maca hooyadeed haddii la isku iibiyo wax dhiba male, iyada iyo hooyadeed waa iyada lafteedu qiimay wadataa, qiimay wadataa, marka waa lala iibinaya hooyadeed. Culimmada qaar qaacidadaasay ku dabaqeen oo waxay yidhaahdeen hadduu taabicu yahay mawjuud, mawjuudkaasaa la haleeshiinaya, attaabicu taabicun. Kaan yaquula inuu idhahdo ajaztu laka iyo waliman sayuuladu laka, taa waa la ogoliyay. Xaafidku wuxuu uhi walaqrabu, sida dhow xaqa u dhow, cadamu sixati aydan, taa lafteedu ansixi mayso. Wakada sidaa waxaa la mida alijaazatu ijaazadii limawjuudin loo ijaazeeyey aw macduumin ama loo ijaazeeyey oo culliqat lagu xidhay bisharti mashii'ati alghayr, mid kale doonitaankii, kaan yaquula inuu yidhaahdo ajaztu laka waan kuu ijaazeeyey in shaaa fulaanun, hebel hadduu ijaazadaa doono, haddaanu dooninna kuumaan ijaazayn. Ajaztu laka yaa Muxamed in ajaaza fulaan, in shaaa fulaan, lama ogola. Aw ama ajaztu waan u ijaazeeyey liman shaaa fulaan, ciddii hebel uu doono. Laa an yaquula, maya inuu yidhaahdo ajaztu laka waan kuu ijaazeeyey in shi'ta, adigu haddaad doonto, oo taa waa la ogoliyey, oo dee ardaygii buu la hadlaya, cid kale kuma xidhna, ardayguna dee ijaaza buu u yimi, dabeedna wuxuu ku yihi ajaztu laka in shi'ta, ijaazadayda haddaad doonayso waan kuu ijaazayey. Qariinatulxaalkuna dee wuu doonaya, wax kale umu iman, wax dhiba male. Wa haada kaasina kaa la soo sheegay madkuuraadkaasoo dhan waa fi lasaxi, waa fi lqowli alasaxi wey fii jamiici dalik, masaa'ishaasoo dhan. Waqad jawaza waa banneeyey alriwaayata in lagu wariyo bijamiici dalik, masaa'ishaasoo dhan, siwa almajhuul, majhuulka waxaan ka ahayn, alijaazatu lilmajhuul maa lam yatabayan, majhuulkaa haddaanay caddaan almuraadu minhu, cidda looga jeedo, oo isaga laftiisa muhmalkii iyo mubhamkii iyo kuwii la midka ahaa haddii loo ogaado cidda looga jeedo. Ajaztu limuxamed baa layidhi, dabeedna waa la ogaaday cidduu u jeedo. Ama ajaztu liaxadi alabatii buuri, waa la ogaaday, waxa weeye waa la aqbalaya se qoladan u wadato. Alkhaiibu waxa weeye khaiibkaa banneeyey waxaan majhuulka ka ahayn aan la caddayn. Waxakaa waa ka xikaayooday Khaiibu Albaqdaadi can jamaacatin oo min mashaayikhihi ka mida. Wastacmala waa isticmaalay alijaazata oo lilmacduumi, midaan jirinba loo ijaazaynayo, min alqudamaa'i, qudamada xaggiisa, Abu Bakr bni Abi Daawuud Asijistani saaxib sunan, saaxibu sunan Abi Daawuud baa dhalay Cabdullahi bnu Sulaymaan, wa Abu Cabdillaah ibni Mandah saaxibu kitaabi tawxiid. Wastacmala waa isticmaalay almucallaqata minhum, ijaazada mucallaqa ah. Mucallaqana waa labaynu u qaybina, haddii adiga lagugu xidho ardaygiiya dhib ma leh, laakiin haddii cid kaloo ajnabiya lagu xidho lama ogola.
Waxaa isticmaalay taas la diiday ayضa Abu Bakr bni Abi Khaythama. Wa rawaa bilijaazati alcaama jamcun kaiiru, ijaazada caamka ah, ajaztu lilmuslimiin iyo wixii la mida, waxaa ku wariyey jamcun jamc kaiirun badan, jamacahum waa kulmiyey bacdu alxufaad fii kitaabin buu ku kulmiyey, waratabahum wuxuu ku habeeyey cala xuruufi almucjam likatratihim, alifbeetada ayuu magacyadoodana ku sheegay. Ninkaasina waa Muxamed bn Xusein Albaghdadi alkaatib baa la yidhahda. Wa kullu dalika kaa dhammaantii, kama qaala Ibnu Salaax, sida uu yidhi, tawasucun waa ballaadhsi hayru mardiyin aan raalli laga ahayn. Sababtu waa maxay? Lianna alijaazata alkhaasa, ijaazadii khaaska ahayd, almucayanata ee cayinayd ee ahayd ajaztu laka iyo wixii la mida, mukhtalafun waa la isku khilaafay fii sixatiha inay ansaxayso, ikhtilaafan khilaaf qawiyan xoog badan cinda alqudamaa. Ijaazoo dhan baa la diiday, xataa haddii ay tahay ijaazatun min mucayan limucayan fii mucayan. Haddii kitaabkii la cayimo, axaadiistii la cayimo, ardaygii la cayimo, si kasta loo cayimo, culimmada qaar baa diiday, khilaaf qawiya baa ku sugan. Wain kaana alcamalu camalkuba ha noqdo istaqara mid ku sugnaaday cala ictibaariha in la tixgelinayo cinda almutaakhiriina, dadkii dambe agtooda, fa hiya yadu ijaazadii duuna asamaaci, samaaca sokadii weeyi, samaac iyo qiraa'adii labadaba, bilitifaaqi sida laysku waafaqsan yahay. Fakayfa xaalku siduu noqonaya idaa xasala markuu xasilo fiiha gudaheeda ijaazadii alistirsaalu sii dayntaas almadkuuru la sheegay, yacni tawasuca iyo sii dayntaa haddii la qaato xaalku siduu noqonaya, tii koobnayd baaba la diidana. Fainahaa yadu tasdaadu waxay ziyaadsanaysaa dacfan, daciifnimay ziyaadsanaysaa, iyadoo awalba hadal ku jiray. Laakinaha hase yeeshee fi ljumlati duuduub ahaan khayrun waxay ka khayr badan tahay min iiraadi alxadiidi mucdalan, xadiidka in la soo arooriyo isagoo bilaa sanada, sanad la'aantuu dhaamaa. Wallahu tacaala aclam. Wa ilaa hunaa halkan intahaa waxaa dhammaaday alkalaamu hadal fii aqsaami siyaqi aladaa'i laga hadlayo, oo sideed bay ahaayeen, shan la aqbalayo calaa tafsiilin fiiha iyo saddex la celinayo haddaanay ijaazo wadan: alwijaada walwasiya waliclaam. Saddexdaas haddaanay ijaazo wadan waa la celinaya, kuwa kalena waa la aqbalaya. Munaawalada iyo kitaabada iyo ayaa idan ma u baahan tahay khilaaf ku jira, laakiin waa sideeddaas. Uma ruwaatu ruwaadii in itafaqad hadday iswaafaqaan asmaa'uhum magacyadoodu iyo wa asmaa'u aabaa'ihim magacyada aabbahood fasaacidan iyo awowgood iyo halkaa ka sii wad. Wakhtalafat hay kala duwanaato ashkhaasuhum shakhsiyaalkoodu, sawaan waxa isku mida ittafaqa fii dalika kaa ha isku waafaqo inaani laba oo minhum yaga ka mida aw akaru ama ka badan, shan nin ama saddex nin ayaa magacii iyo magacii aabbihii iyo awowgiiba wadaagay. Wakadalika sidaa waxaa la mida ida ittafaqa hadday iswaafaqaan inaani laba iyo fasaacidan wixii ka badan fi lkunyati kunyadii iyo wanisbati nisbadii, oo Abu Cabdillaah Alansaari iyo Abu Cabdillaah Alansaari wey, nisbadii iyo kunyadii ayay iska waafaqeen. Kii horena waa Muxamed ibni Cabdillaah ama Muxamed ibni Cabdillaah ibni hebel, saddexdaba la istaba dhigay. Fahuwa kaasi annawcu nooc weeye alladii kaasoo yuqaalu lahu lagu magacaabayo almuttafiqu walmuftariqu. Almuttafiqu waxa weeye isman, nutqan wa shaklan, wlmuftariqu shaksan. Waa Muxamed ibni Anas iyo Muxamed ibni Anas, magacu waa isku mid, laakiin laba shaksi bay kala yihiin. Wa faa'idatu macrifatihi in la garta faa'idadiisu khashyatu an yudanna waa baqdin laga baqayo in loo maleeyo ashaksaani labadii qof shaksan waaxidan in loo maleeyo. Waqad sanafa fiihi Alkhatiib Albaqdaadi kitaaban xaafilan jamcinaya, waxa weeye yani xaafilan yani yajmac, wax ururinaya, waasica.
Waqad lakhastuhu, waan koobay, wazidtu calayhi shayan kaiira, wax badanna waan ku ziyaadiyey. Kitaabka asalkaa waa la hayaa, waa maطbuuc, Almuttafiq walmuftariq lilkhatiib Albaghdadi, laakiin kan xaafidka lama hayo. Wa haada kaasi caksu maa kii cagsigii weeye taqadama soo hormaray oo min annawci almusama bilmuhmal lo odhanayay, Muxamed Muxamed oo aan la nisbayn waa muhmal. Liannahu maxaa yeelay yukhshaa minhu, waxaa laga baqayaa muhmalka an yudanna in loo maleeyo alwaaxidu midka inayni laba in loo maleeyo. Oo Muxamed waa Muxamedkii, ma hebel baa mise waa hebel, labaa laga baqay kuu noqonayo. Wa haada kan waa muttafiq iyo muftariq, yukhshaa minhu waxaa laga baqaya an yudanna alithnaan laba in loo maleeyo waaxidan mid keliya, maadaamay magacii iyo magacii aabbihii iska waafaqeen in loo maleeyo isku hal qof inay yihiin, waana laba ama ka badan. Wain ittafaqad hadday iswaafaqdo alasmaau magacyadii khatan xagga qoraalka iyo dhigaalka, wakhtalafat way iskhilaafto nudqan xagga dhawaaqa, sawaaun waxa isku mida kaana marjica alikhtilaaf, waxay isku khilaafeen ama khilaafku u noqonaya ha noqdo annaqta dhibcaha am ashakla ama shakliga ha noqdo, fahuwa kaasi almu'talifu walmukhtalifu baa la yidhahda. Yacni almukhtalifu almu'talifu waa kii iswaafaqay xagga khadka, isku sibay u qormayaan. Almukhtalifu xagga dhawaaqa ama dhibcaha ku kala duwanaado ama xarakada. Wa macrifatuhu garashadiisu min muhimaati hada alfanni bay ka mid tahay. Xataa qaala Caliyu bnu lmadini, ilaa uu ka yidhi shaykhu lbukhaari: ashaddu tasxiifi, tasxiif waxaa ugu daran maa yaqacu kii dhacaya fi lasmaa'i magacyada. Wa wajahahu waa ku jiheeyey oo waa ku tawjiihiyey bacduhum barhkood, yani waa ku fasiray, waana Abu Isxaaq Annujayrimi shiikha la yidhahdo, biannahu baabkani inuu yahay baabulasmaa wey, shayun shay inuu yahay laa yadkhuluhu aanu gelay alqiyaasu qiyaas aanu gelay, walaa qablahu hortiisa ma ah shayun shay oo yadullu calayh ku tusaya sida sawaabku yahay, walaa bacdahu gadaashiisana ma aha shay ku tusaya sida sawaabku yahay. Waqad sanafa fiih Abu Axmed Alcaskari, kitaab buu ka alifay, laakinahu hase yeeshee adaafahu wuxuu idaafeeyey ila kitaabi tasxiifi lahu, kitaabkiisa loo yaqaano Tasxiifaat lmuxadisiin ayuu raaciyey wixii ku saabsan baab lmu'talifi walmukhtalif, isku hal kitaab buu ka dhigay. Uma afradahu waa u gaar yeelay bitaaliifi taaliifka Cabdulghani ibnu Saciid waa Alasdi, fajamaca waa kulmiyey fiihi fankan ama cilmigan ama baabkan kitaabayni laba kitaab, kitaabin kitaab fii mushtabihi alasmaa'i magacyada mushtabiha buu ku keenay, yacni mu'talif iyo mukhtalif ah, wuxuuna u bixiyey Almu'talifu walmukhtalif, waana maطbuuc. Wa kitaabin kitaab oo fii mushtabihi nisbati, isaguna magacaasuu leeyahy, waana maطbuuc, mushtabih annisba, mushtabihu nisbati licabdilghani ibni Saciid Alasdi, isna waa daabacay. Wa jamaca waa kulmiyey shaykhuhu Cabdilghani shiikhiisu Addaara Qudniyu ah fii dalika arrinkaas kitaaban kitaab xaafilan jaamican kulminaya wax badan, isagana waxaa la yidhaahdaa Almu'talifu walmukhtalifu, waa maطbuuc isaguna. Uma jamaca waa kulmiyey Alkhaiibu Khaiibu Albaqdaadi dhaylan, waxa weeye dhayl yani dheeraad uu kitaabkaa ku dabadarayo, wuxuuna u bixiyey daylkiis uu raaciyey kitaabkaas Alkhaiibu Albaqdaadi, kitaabka Daara Qudni iyo kitaabka Cabdilghani, labadaa kitaaboo laysu geeyey ayuu dabagal ku sameeyey, kadibna wax badanna waa ku ziyaadiyey, khalado badanoo ay galeenna waa saxay. Wuxuu u bixiyey Almu'tanif fi takmilati almu'talifi walmukhtalif, Almu'talif walmukhtalif oo uu lahaa Waxa weeye Cabdulghani ibnu Saciid Alasdi iyo kii shiikhiisu lahaa Addaara Qutni ayuu isu geeyey, takmiladaas uu sameeyey, wuxuuna u bixiyey Almu'tanif buu u bixiyey. Uma jamaca, waa kulmiyey, aljamiica, kutubtaasoo dhan, waa kii Cabdilghani ibni Saciid iyo kii Daara Qutni iyo khatiibku ka daba tegey, saddexdaba. Abu Nasrin ibni Makula shiikha la yidhaahdo, Khatiib Albaqdaadi, Baqdaadi buu ahaa, isku magaalay ahaayeen, isku xillina waa ahaayeen. Ardaydii Khatiib Albaqdaadi buu ahaa. Khatiib Albaqdaadi laftiisuna waxbuu ka qaatay fii kitaabihi, kitaabkiisa Alikmaal, magaciisuna isagoo dhammaystiran waxa weeye Alikmaal fii raafici alirtiyaab can almushtabihi ama can almutashaabihi min alasmaa'i walkuna walansaab, waa magaca dheer. Wastadraka calayhim, culimada waa kaga daba tegey, fii kitaabin, kitaab aakhara kale, jamaca uu ku jamciyey fiihi gudihiisa awhaamahum, khaladadooda, waa khatiibka iyo Daara Qutni iyo Cabdilghani. Wa bayanaha, waa caddeeyey. Kitaabkana waxaa loo yaqaanaa Tahdiibu Mustamiri Alawhaam cala dawi almacrifati wa dawi alafhaam wa uli lafhaam. Mustamir alawhaam, awhaamtii ay ku dhaceen kuwii aqoonta lahaa ee fahamka u saaxiibka ah, khaladadoodii buu jamciyey. Wa kitaabuhu, kitaabkiisu waa Alikmaal, waa ka hore wey, min ajmaci maa jumic, waa ka ugu kulminta badan wixii lagu kulmiyey, fii dalika, baabkan. Wa huwa isaguna cumdatu kulli muxadiin bacdah, muxadid kastoo dabadii yimi cumdadiisa weeye. Marka kitaabka Tahdiibu Mustamiri Alawhaam hore waxaynu u soo sheegnay Khatiibu Albaqdaadi kutubtii ka horraysay intuu isu geeyey inuu kadibna waxa weeye khaladadoodiina sheegay. Baab buu caqidanaya uu leeyahay khaladka uu ku dhacay Cabdulghani ibnu Saciid Alasdi, uu ku dhacay Daara Qutni, waxbuu kaga daba tegey. Markaa dee ninba ninbaa raadkiisa guraye. Khatiibu Albaqdaadi wuxuu idhi, isku Baqdaad bay ahaayeen, wuxuu ihi Baqdaad buu ka safray, mudduu maqnaa, intuu Shaam joogay ayuu kitaabkaa alifay buuri. Dabeedna markuu Baqdaad yimi buu Baqdaad yimi ayuu ii yimi buuri. Dabeedna wuxuu ihi kitaabka tacab badan baa geliye, eeg. Kitaabkiibuu eegay oo dee culimmadii kaga daba tegayo, wax badan uu jamciyey, dheeraad badan sheegay. Dabeedna wuxu uhi waxaa layga codsaday kitaabka Khatiibu Albaqdaadi inuu shaqo badan u baahan yahay. Marka umuu soco inuu khaladkiisa dabagalo ee waxaa la yidhi qofku wuxuu u baahanaya hadduu wax uga baahdo inuu kii Cabdilghani iyo kii Daara Qutni iyo kii Khatiibulbaqdaadi mid walba gaar u eego. Aad umuu habayn Khatiibulbaqdaadi. Marka wuxuu ku talagalay inuu si fiican u habeeyo. Habayntii uu habaynayey baa waxaa u soo baxay Cabdilghani iyo Daara Qutni khalada ay galeen oo khatiibku aanu sheegin oo dheeraada buu helay. Wuxuu kaloo helay khalado hor leh oo iyaguna ay galeen ayuu helay. Wuxuu kaloo helay Khatiibulbaqdaadi meele uu yihi way ku khaldameen oo isaga laftiisu ku khaldan yihi. Marka afartan nooc ayuu keenay. Wuxuu isagu sameeyey sidii Khatiibulbaqdaadi kitaabkiisa ma gelin, kitaab gaara buu u sameeyey si cilmigan marka loo baahdana Alikmaal loogu noqdo, ninkii doonaya awhaam inuu dabagalana Tahdiibu Mustamir Alawhaam, isaguna waa kitaab mabuuca wey. Labadu waa mabuuc, ikmaalka iyo tahdiibkuba. Marka isagoo tacabkaa galay ayaa isagana laga daba tegey. Waqad istadraka calayhi, waxaa ka daba tegey Abu Bakr ibnu Nuqta maa faatahu, wixii dhaafay, aw tajadada bacdahu, ama dabadii soo cusboonaaday, fii mujalladin dakhmin, wuxuuna u bixiyey Takmilat Likmaal buu u bixiyey. Alikmaal waa Ibnu Makula, Takmilat Likmaal waana maطbuuc isaguna. Uma dayala calayh, waa ku daray Mansuur bnu Saliim bifatxi siin, Sulaym ma ah, waa mukabar, Saliim, fii mujalladin latiif, mujalad fudud. Kii hore dakhmi bu ah, isagana wuxuu u bixiyey Mansuur ibnu Saliim Dhaylu.
Takmilat likmaal buu bixiyey, isaguna waa maطbuuc. Wakadalika sidaa waxaa la mida Abu Xaamid Ibnu Saabuni, oo isaguna kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Takmilatu Ikmaali Likmaal baa la yidhaahdaa, isna waa maطbuuc. Wa jamaca, waa jamciyey, Aldahabiyu Dahabi fi dalika baabkaas kitaaban kitaab mukhtasaran kooban jiddan aad u kooban. Ictamada fiihi wuxuu cuskaday cala dabdi inuu ku dabdiyo, ku xarakeeyo, bilqalami qalamka. Oo halkay culimmada qaar ka yidhaahdeen waxa weeye dabada bilqalam famaa shafiya min alam bay yidhahdeen. Dabada bilqalam waxa weeye fatxa iyo kasra ayuu isticmaalay. Dabada bilqalam famaa shafiya min alam, xanuunkii waxba kama daweyn, waxba kama daweyn. Waayo markaasoo kale waxaa loo baahanayaa bifatxatin uma kasratin uma dammatin, saa in loo kala caddayo, binuqdatayni taxtiyatin, laba dhibcoodoo hoos yaalla, laba dhibcoodoo dusha yaalla, fatxa saaran tahay, waxaa la dabdu bilxuruuf baa la yidhahda. Fakaura waxaa batay fiihi kitaabka Dahabi gudihiis alghalatu wtasxiif baa ku batay, almubaayinu kaasoo khilaafsan limawduuci alkitaab, wixii kitaabka loo dejiyey. Kitaabka maxaa loo dejiyey? Dee magacyada in la saxo, fatxadiisa iyo kasradiisa in la ilaaliyo. Dabeedna khalad badan baa ku dhacay. Kitaabkiisuna waa maطbuuc, waxaa la yidhaahdaa Almushtabih ama Almushtabihu fi rijaali asmaa'ihim wa ansaabihim ayaa la yidhahda, waa maطbuuc. Waqad yasara Allahu tacaala, Ilaahay waa fududeeyey, bitawdiixihi kitaabka Dahabi tawdiixiisa, caddayntiisa, fii kitaabin kitaab samaytu waan ku magacaabay Tabsiiru lmuntabih bitaxriiri lmushtabih, wa huwa isaguna mujalladun waaxidun wey. Fadabadtuhu waxaan ku xarakeeyey bilxuruufi xarfaha cala ariiqati almardiya, qaabkii la jeclaysanayey ee raallida laga ahaa. Wazidtu calayhi waxaan ku ziyaadiyey shayan kaiiran wax badan oo mima ahmalahu wixii uu ka tegay ah, aw ama lam yaqif calayhi aanu taalacan, walilaahi alxamdu cala dalik. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya waxaasoo culimo ah oo mid waliba waxaasoo mujalladaada oo welibana shaqadu ay tahay ya'da waa la hoos dhigayaa iyo waa la kor dhigaya, waa musayab iyo waa musayib iyo waa ba iyo waa ya la kala soocayo. Waxaasoo juhdiya welibana dee xilligaas waxa weeye maktabado elektroni shaamila iyo qaabab wax fudud lagu baadho lama hayn, lama hayn kutub matbuuca, kutubtu makhduud bay ahayd, inaad kitaabkii heshaa way adkayd, gacantaa lagu qorayay kitaabka, caalamulmakhduudaat baa la joogay. Haddana tacabka intaa leeg waxay u gelayeen raggii xadiiska warinayay magiciisa in la saxo. Haddama aha inuu iqo yahay, inuu daciif yahay, taa waa la soo dhaafay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam tacabka iyo dadaalka loo galay. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka Ilaahay baa kafaalo qaatay inuu ilaaliyo, laakiin xadiidka rag baa Ilaahay u diray oo Ilaahay ku ilaaliyey. Oo waa taa dee nin magiciisii sidii loo xarakayn lahaa baa 10 mujallad laga qoraya, markaasa haddana lagaga daba tegey, intaasoo nin isdaba taalla. Wain itafaqat ilasmaau, magacyadu hadday iswaafaqaan, khatan wa nutqan, xagga dhigaalka iyo dhawaaqa labadaba, wakhtalafa alaabaau, aabbayaashu ay iskhilaafaan, nutqan, xagga dhawaaqa, maca itilaafihimaa, iyadoo lala qabo inay iswaafaqsan yihiin, khatan, xagga dhigaalka. Yacni magicii baa wuxuu noqday muttafiq walmuftariq, magacii aabbuhuna mu'talif iyo mukhtalif buu noqday, ama cagsiga. Waa ka Muxamed bni Caqiil bifatxi lcayn wa Muxamed bnu Cuqayl bidamiha. Alwalu naysaabuuriyun wey, wahaani ka labaad firyaabiyun wey, wahumaa labadoodu mashhuuraani wey, waa laba caana, wa abaqatuhumaa abaqadooduna mutaqaariba, waa isku dhowda. Aw ama bilcagsi, waa cagsiga, kaan takhtalifa alasmaau nutqan, magacyadii baa kala duwan xagga dhawaaqa, wa ta'talifa khatan, xagga qoraalkana waa isku mid, wa tattafiqa alaabaa'u, Aabbayaashuna waa isku mid, magacood waa isku mid, khatan waa nudqan labadaba. Waa Shurayx ibni Nucmaan iyo Surayj ibni Nucmaan. Nucmaan waa isku mid, Shurayx iyo Surayj waxay ku kala duwan yihiin dhibcaha, xataa xarakada waa isku mid. Alawalu ka hore waa Shurayx, waa bishiini almucjama waalxaa'i almuhmala, bilaa dhibicda ah, wa huwa taabiciyun yarwi can Caliyin radia allahu tacala canh. Wathani ka labaad bisiini almuhmalati waljiim wey, wa huwa min shuyuukhi Albukhaari, fahuwa kaasi annawcu nooc weeye alladii kaasoo yuqaalu lahu la yidhaahda almutashaabih. Wakada sidaa waxaa la mida in waqaca dalika alitifaaq fi lismi wasmi labi hadduu ku dhaco, walikhtilaafuna fi nisbati uu dhaco. Waqad sanafa fiihi Alkhaiib, wuxuu ka alifay kitaaban jaliilan, kitaab weyn, samaahu waa ku magacaabay Talkhiis Almutashaabih. Uma dayala calayhi ayضa, wuxuu dheeraad kaga dhigay bima faatahu awala, markii hore wixii dhaafay. Wa huwa kaiiru lfaa'ida, waana kitaab faa'iidadiisu badan tahay. Ka hore waxaa la yidhahdaa sidaa shiikhu sheegay Talkhiis Almutashaabih, ka dambana Taali Talkhiis Almutashaabih. Maanta nicmaynu haysannaa, haddaad kitaabkanoo kale alifayso waxaad leedahay dabcada labaad zidtu fiihi baad iska odhanaysa, dabcada labaad unbaad kaga daba tegaysa. Laakiin shiikhu kitaabka markuu qoray sanawaad caalamku ku faafa, waa la kala koobiyey, kitaabkii meelo badan buu ka dhacay. Dabeedna wuxuu u baahday kitaab kaloo dheeraada oo gaara inuu alifo saan la isugu khaldin. Wayatarakabu waa ka samaysmayaa minhu nawcan iyo wa mima qablahu wixii ka horreeyey anwaacun, noocyo badan baa ka soo baxaya. Minhaa waxaa ka mida, laakiin magacyo ma leh, magacyadu waa intaaynu sheegnay wey. Minhaa waxaa ka mida an yaxsula inuu xasilo alitifaaqu iswaafiqidu aw ilishtibaahu ama isu eekaantu fi lismi wasmi labi maalan, tusaale ahaan, ilaa fii xarfin aw xarfayni mooyaane, iyo fa akara wax ka badan min axadihimaa midkood aw minhumaa ama labada magacba. Wa huwa kaasina calaa qismayni weeye: ima bian yakuuna alikhtilaafu, khilaafku inuu ahaado bitagyiiri isbedel, maca ana cadada alxuruufi xarfaha cadadkoodu haabitun uu yahay fi ljihatayni, labada dhinacba mid ku sugan oo isku mida, aw ama yakuunu alikhtilaafu uu ahaanaya bitagyiiri isbedel maca nuqsaani bacdi alasmaa'i can bacdin, iyadoo labada magac ay kala naaqusan yihiin xagga xarfaha. Famin amhilati alawali waxaa ka mida Muxamed bnu Sinaan bikasri lmuhmala wa nuunayni baynahuma alif, wa hum yaguna jamaacatun koox weeyi. Minhum waxaa ka mida Alcawaqi bifatxi alcayni walwaaw uma alqaaf. Wuxuu kaa ilaalinayaa Alcawqiyu inaad tidhaahdo, waay taasaa soo degdegaysa marka la arko Alcawqiyu baa soo degdegaysa, Alcawfiyu oo kale, laakiin waa Alcawaqi shaykhu Lbukhaari wey. Wa Muxamed bnu Sayaar bifatxi lmuhmala wa tashdiid ilyaai taxtiyaaniya wa bacda alalifi raaun wey. Wa Muxamed bnu Sinaan iyo Muxamed bnu Sayaar wa hum yaguna ayضa jamaaca. Minhum waxaa ka mida Alyamaami shaykhu Cumar ibnu Yunus shiikhiisii. Wa minhaa waxaa ka mida noocyadaas Muxamed bnu Xunayn musaqar bidami lmuhmalati oo xaada ah wa nuunayni, aluulaa ta hore maftuuxatun baynahumaa yaaun taxtiyaaniya. Muxamed bnu Xunayn taabiciyun weeye, yarwi can Ibni Cabaasin wagayri. Ka labaadna waa Muxamed bnu Jubayr biljiimi bacdaha muwaxadatun, hal dhibicley waa baadi, wa aakhiruhu raa'un weeye. Wa huwa isaguna Muxamed bnu Jubayr ibni Mucim weeye, taabiciyun mashhuurun ayضa, waa taabici la yaqaano. Shabah baa ka dhexeeya Xunayn iyo Jubayr, magaca horena waa muttafiq, Muxamed wey. Wa min dalika waxaa ka mida Mucarif ibni Wasil, kuufiyun mashhuurun weeye, iyo Mutarif ibni Wasil biaa'i badal alcayn, shaykhun aakhar weeye, yarwi canhu waxaa ka wariya Abu Xudayfata Annahdi ninka la yidhahdo. Wa minhu ayضa waxaa ka mida Axmed bnu Lxusayn saaxibu Ibraahim ibni Sacad Azuhri ninka la yidhahdo, iyo wa aakharuun. Ninka labaadna waa Axyad ibn Lxusayn, miluhu weeye, Laakiin badala almiimi, miimta waxaa lagu bedelayaa yaaun taxtiyaaniya, ya laba dhibcood xagga hoose ku leh. Marka Xusayn iyo Xusayn waa aabbayaashood, laakiin midna Axmed baa la yidhaahdaa, midna Axyad. Axyad. Wa huwa isaguna shaykhun, shaykh weeye, bukhaariyun, magaalada Bukhaari laga loo nisbeeyey, Bukhaara. Yarwii canhu waxaa ka wariya Cabdullaahi bnu Muxamed Albikandi. Wa min dalika ayضa waxaa ka mida Xafsu bnu Maysara, shaykhun mashhuur min dabaqati Malik, waa nin la yaqaano wey. Wa Jacfar bnu Maysara waa shaykhun licubaydillaah ibni Muusa Alkuufi Alcabsi. Alwalu bilxaa'i almuhmala, Xafs buu u jeedaa, iyo walfaa'i bacdaha saadun muhmala, Xafsun. Waathaani ka labaad biljiimi weeye waalcayni almuhmalati, Jacfar, bacdaha faaun uma raaun weeye. Marka shabah badan baa ka dhexay, magacna waa isku waafaqeen, magaca kalena waa isku dhow yihi. Wa min amhilati athani waxaa ka mida Cabdullaahi ibni Zayd, wa hum yaguna jamaacatun weeye. Minhum waxaa ka mida fi asaxaaba saaxibu aladaan baa ka mida, wasmu jaddihi Cabdi Rabbih baa la yidhahda, waa Cabdullah ibni Zayd ibni Cabdi Rabbih, waa raawi aladaan, waa ninka aadaanka ku riyooday. Wa raawi xadiii alwudu wasmu jaddihi Caasim weeye, Cabdillaah ibni Zayd ibni Caasim. Xadiiskiisa weysaduna wuxuu asal u yahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a maratayni maratayn, laba laba xubnaha inuu maydhay. Wa humaa labadoodu ansaariyaani wey. Wa Cabdullaahi bni Yaziid buu shabahaya. Marka Cabdullaahi bni Zayd iyo Cabdullaahi bni Yaziid ziyaadatu yaaun baa udhaxaysa, biziyaadati yaain fii awali ismi labi, fii awali ismi alabi iyo wazaayi maksuura. Wa hum yaguna ayضa jamaacatun jamaaca wey. Minhum waxaa ka mida fi saxaabati saxaabada Alkhatmi, Cabdullah ibni Yaziid Alkhatmi, yukna waxaa lagu kuniyaya Abaa Muusa, wa xadiiuhu fi saxiixayn wey, waa muttafaqun calayh. Waalqaari waa Cabdullah ibni Yaziid Alqaari bilhamza. Culimada qaar waxay dhaha waa bilyaa, alqaariyu mansuubun ila qaara oo qabiila, laakiin sax ma. Lahu dikrun, xus buu ku leeyahay fii xadiii Caaisha, oo xadiidkaas oo saxiixa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay, waa halka alqaari laga keenay, wuxuu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam sawta qaari'in yaqra' ayuu nabigu maqlay isagoo gurigiisa jooga, Caaisha la jooga. Wuxuu uhi nabigu: "Man sawtu haada?" Codkan yaa leh? Faqiila lahu: Cabdullaahi bnu Yaziid wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dakaranii aayatan unsiituha." Wuxuu ii xasuusiyey aayad la ilowsiiyey, aayad buu ii xasuusiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabdullah ibnu Yaziid Alqaari baa la yidhi. Culimada qaar waxay yidhaahdeen xadiidka lama odhan Alqaari, Cabdullaahi ibnu Yaziid un baa la yidhi. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen waa kaynu soo sheegnay Alkhatmi, waa Cabdullaahi ibnu Yaziid Alkhatmi, laakiin xaafidku wuxuu yihi sawaabku waa nin kale. Sidaa awgeed baa lagu kala soocay Cabdullaahi ibnu Yaziid Alqaari, waa ninkii qur-aanka akhriyey ee nabigu maqlay. Waqad zacma, waa sheegteen, bacduhum barhkood annahu inuu yahay Alkhatmi kii hore, wa fiihi nadarun, eeg baa ku sugan. Wa minha waxaa ka mida Cabdullaahi bnu Yaxya, wahum yagu jamaacatun weey. Wuxuu shabahaya wa Cabdullaahi ibni Nujay bidami nuun wa fatxi ljiim wa tashdiid ilba, taabiciyun macruufun yarwi can Caliyin radia allahu canh. Marka Cabdullah waa isku mid, Yaxya iyo Nujay baa xagga qoraalka isu ekaanaya. Aw ama yaxsulu waa xasilaya alitifaaqu fi lkhai xagga dhigaalka iyo wanutqi xagga dhawaaqa labadaba, laakiin yaxsulu waa xasilaysa alikhtilaafu kala duwanaanshu aw alishtibaahu ama ishtibaahu bitaqdiimi wاtaakhiir, labadii magac baa laysdhaafinaya. Ima fi lismayni jumlatan, labadii magacoo duuduuban baa la isdaba marinaya.
Kaan yaqaca altaqdiimu waltaakhiiru fi lismi alwaaxidi aw ama naxwa dalik, wixii la mida. Yani Muxamed ibnu Cabdillaah iyo Cabdilaahi ibnu Maxamed oo kale wey, jumlatan waa taas. Aw naxwa dalika iyo wixii la mida, kaan yaqaca altaqdiimu waltaakhiiru fi lismi alwaaxid, magac keliya inuu ku dhaco, fii bacdi xuruufihi, xuruuftiisa qaar ka midana la isdaba mariyo, binisbati ilaa maa yashtabihu bihi, marka loo eego kii uu ku khaldamayey. Mithaalu lawal waxaa weeye, waa labadii magac oo kumbuleeda in la isdaba mariyo, Alswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibn Laswad, wa huwa daahiru, kaasi waa muuqanaya. Wa minhu waxaa ka mida Cabdullaahi ibni Yaziid iyo Yaziid ibni Cabdillaah. Wa mithaalu thaani, hal magac baa xarfihiisa la isdhaafinaya, Ayuub ibni Sayaar iyo Ayuub ibni Yasaar. Markaa Sayaar iyo Yasaar xarfuhu waa isku mid. Markaynu shadka iyo xarakooyinka ka nimaadno, xarfuhu waa isku mid, laakiin waxaa la isdaba mariyey siinta iyo yada. Midna siintii baa lagu bilaabay, yadaa xigta, midna yadaa lagu bilaabay oo siinta ayaa xigta. Alwalu madaniyun mashhuur weey, laysa bilqawi, qawi ma waa daciif. Walaakharu ka kalena majhuulun, majhuul wey. Labadiiba waa inaga daciifiyeen. Waay khaatimatun khaatima. Wa min almuhimi, waxaa ka mida muhimaadka cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda muhima, macrifatu dabaqaati ruwaah, ruwaadda dabaqaadkooda in la ogaado. Wa faa'idatuhu, faa'idadiisuna alamnu waa in laga nabadgalo min tadaakhuli lmushtabihiin, kuwa isu eg inay isku khaldamaan oo isdhex galaan. Wa imkaanu liilaaci, iyo inay suuragal noqoto in la ogaado calaa tabyiini almudallisiin, mudallisiinta riwaayaadkooda in la kala caddeeyo, iyadana in lagu ogaado. Iyo walwuquufu, in la dul istaago calaa xaqiiqati almuraadi min alcancana, cancanada waxa looga jeedo, ma mursal khafiyaba oo waa mucaasir, mise mucaasir ma aha oo wuxuu noqonayaa inqiaac buu noqonaya. Waataynu soo sheegnay. Waabaqatu, abaqadu fii isilaaxihim, heshiiska muxadisiinta, cibaaratun weer weeye can jamaacatin, koox looga jeedo, ishtarakuu wadaagay fi sini, da'da, iyo wa liqaa'i almashaayikh, culimmada kulankooda. Labadaasay isku shabbahaan. Cumduhuna ma da'da mise kulanka culimada? Kebaa asala? Ma da'da mise waa kulanka culimada? Kebaa muhiimsan? Waxaa muhiimsan kulanka culimada. Sababtaa waa taynu nidhi waxaa laga yaabaa 8 jir inuu xalqadii xadiidka ku soo fadhiisto, midna 50 jir uu xadiiska ku bilaabo, isku dabaqa noqon maayaan. Marka muhiimaddu waa kulanka culimada. Waqad yakuunu inuu ahaada laga yaabaa ashaksu, qofkii, alwaaxidu keliyaah, min abaqatayni, laba abaqadood inuu ka tirsan yahay, biictibaarayni, iyadoo laba jiha loo kala eegay. Kaanas bni Malik radia allahu canhu, fainahu isagu min xayu hubuuti suxbatihi linabiyi sala allahu alayh wasalam, inuu saxaabi yahay marka laga eego, saxaabinimadiisu sugan tahay, yucaddu waxaa lagu tirinaya fii abaqati alcasharati maala, alcasharatu almubasharuuna biljanna, oo abaqada koowaad ee saxaabada ah marka la qaybqaybiyo ayuu ka mid yahay, oo dee saxaaba oo dhan baa isku dabaqa ah marka saxaabinimo laga eego. Marka casharatu lmubashariin buu la soo safanay. Wa min xayu sigaari sini, marka laga eego xagga da'diisa, yucaddu waxaa lagu tirinayaa fii abaqatin, abaqa oo bacdahum iyaga ka dambaysa. Faman nadara, kii eega, ila asaxaabati, saxaabada, biictibaari suxbati, saaxiibnimada isagoo tixgelinaya oon wax kale tixgelinaya, jacala aljamiica, saxaabada dhammaantood wuxuu ka dhigayaa dabaqatan waaxida, kama sanaca ibnu Xibbaanin wagayruh, waa sida Ibnu Xibbaan uu sameeyey kutubtiisa fi ljarxi watacdiil, saxaabada meel buu ku wada sheegay. Waman nadara ilayhim, kuwa saxaabada eega, biictibaari qadrin zaa'id, isagoo tixgelinaya wax dheeraada, ka sabqi ila alislaam, sida inay islaamka u soo kala horreeyeen, aw shuhuudi almashaahidi alfaadila, ama goobihii fadliga badnaa inay ka qayb galeen, ka ghaswati Badrin oo kale, ama baycatu Ridwaan, laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara, Goobahaasuu joog. Marka kii aan goobaha joogin waa ka fadli badan yahy. Jacalahum wuxuu ka yeelayaa markuu waxyaabaha eego abaqaatin buu ka yeelayaa kala dambeeya. Wa ilaa dalika sidaas janaxa waa u iilanaya saaxibu abaqaat Abu Cabdillaah Muxamed ibni Sacdin Albagdaadi. Wuxuu caan ku yahay Ibnu Sacdin, kitaabkiisuna waa maطbuuc, dabcada mashhuurkaah waa shan mujalad, Aabaqaat alkubraa libni Sacdin baa la yidhahda. Wa kitaabuhu kitaabkiisu ajmacu maa jumica fi dalik, waa kitaabka ugu kulmin badan wixii abaqaadka laga alifay. Wakadalika sidaa waxaa la mida man jaa kuu yimi bacda asaxaabati, saxaabada dabadood, wahum yagu ataabicuuna weeye. Man nadara ilayhim kii ku eega biictibaari alakhdi can bacdi asaxaaba, saxaabada qaarkood inay ka qaateen, faqad jacala aljamiica abaqatan waaxida ayuu ka yeelay. Saxaabiba hadduu la kulmay, walow saxaabi keliya ha noqotee, taabici weeye, taabiciintoo dhanna meel buu isugu keenay. Kamaa sanaca Ibnu Xibbaanin ayda, wase Ibnu Xibbaan sameeyey wey. Waman nadara ilayhim kii ku eega biictibaari liqaa xagga kulanka, qasamahum waa qaybqaybiyey, kama facala Muxamed bnu Sacdin wa saaxibu abaqaat. Walikullin minhumaa wajhun ay huwa muwalliiha, mid waliba wadda uu qaado ayuu leeyihi. Oo dee wuxuu isagu ka bilaabaya ninkii la kulmay alcasharatu almubasharuuna biljanna, waa abaqat luula. Waxa ugu dambeeya ninkii midh iyo laba la kulmay taabiciinta ka mida. Farqi badan baana udhexeeya. Wa min almuhimi ayضa waxaa ka mida macrifatu mawaalidihim, dhalashadooda in la ogaado ruwaadii, iyo wa wafayaatihim, dhimashadooda. Lianna bimacrifatiha, maxaa yeelay garashada la garanayo dhalashadooda iyo dhimashadooda, yaxsulu waa xasilaya alamnu in laga aamin qabo min dacwa almuddaci, kii sheeganayay sheegashadiisa, liliqaa'i bacdihim, barhkood inuu la kulmay. Wa huwa isaguna fii nafsi alamri, sida dhabta ah, laysa kadalik, sida aan ahayn. Waataynu hore u soo sheegnay Sufyaan Athawri, lama istacmaluu lkadib istacmalnaa lahum altaariikh. Taariikhduna waa almawlid walwafaah, waa intaas muhimaddu. Wa min almuhimi ayضa waxaa ka mida macrifatu buldaanihim, beledadooda in la garto, iyo wa awtaanihim, waxa weeye wadamadooda. Wa faa'idatuhu iyaduna alamnu waa in laga nabadgelayo min tadaakhuli lismayni, laba isim inay isdhex galaan oo laysku khaldo, ida itafaqaa, markay iswaafaqaan, laakiin iftaraqaa, ay ku kala tegayaan binisab, nisbada beledka loo nisbaynayo. Oo midna waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibni Cabdillaah Almadani baa la yidhahdaa, midna waxaa la odhanayaa Muxamed ibni Cabdillaah Almaki. Marka way kala soocmayaan, iyagoo ah muttafiq iyo muftariq ayaa midina waa maki, midina waa madani, waa lagu kala soocay. Wa min almuhimi ayضa waxaa ka mida macrifatu axwaalihim, axwaashooda in la garto, tacdiilan xagga cadaaladda, iyo wa tajriixan xagga jarxiga, iyo wa jahaalatan in labadaba la waayo, inuu majhuul noqdo, yani laa yucrafu fiihi jarxun walaa tacdiil. Lianna raawi, maxaa yeele raawigu, ima an tucrafa cadaalatuh wa tacdiilan, aw yucrafa fisquhu wa tajriixan, aw laa yucrafu fiihi shayun min dalik, waa majhuulkii. Wa min ahami dalika kaana waxa ugu muhiimsan bacda aliطilaac, marka xaaladooda la taalacdo, macrifatu maraatib aljarxi waltacdiil in la ogaado. Liannahum, maxaa yeelay, qad yajraxuuna, inay jarxiyaan baa laga yaabaa, ashaksa, shakhsiga, bima laa yastalzimu, waxaan keensanayn, radda xadiiihi, xadiidkiisa in la celiyo, kullihii, dhammaantii baa dhici karta in lagu jarxiyo waxaan xadiidkiisa lagu celinayn, ima mutlaqan aw bacdihi. Oo dee waxa weeye ninbaa nin daciifiyey, waxa la maxaad ku daciifis? Wuxuu ihi ra'aytuhu yarkudu calaa birdown buuri, isagoo faras, birdown waa faraska cajamta wey, isagoo faras magaalada saa u dhex eryaya, faas ku socda ayaan arkay buu. Marka waa waxa weeye waa daciifinayaa buui. Culimmadu waxay yidhaahdeen inuu de gaadhi eriyo Oo faas ku socda layskuma daciifinayo, laysku daciifinayo, mulaaxadaba ha noqotee. Waqad bayanaa, waanu caddayn, asbaaba dalika, taa sababaheeda waxaa laysku jarxinay, fii ma madaa, asbaabu dacni fi raawi. Waxasarnaaha, waa ku soo koobnay, fii casharatin, 10. Wataqadama sharxuha mufasalan. Waalgaradu huna, ujeeddada halkan looga jeedaa waxaa weeye dikru lalfaad, alfaad in la sheego, addaalati ku tusaysay, fi isilaaxihim, heshiiskooda marka lagu socdo, calaa tilka almaraatib, maraatibtaa ku tusaysay. Waliljarxi waxaa u sugnaaday maraatib baa u sugnaatay. Aswa'uha, waxa ugu liita, alwasfu in lagu sifeeyo, bima yadullu, wax ku tusaya, cala almubaalagati fiih, jarxiga in lagu talax tegayo wax ku tusaya. Wa asraxu dalika, ka ugu cadina waxa uu yahay altacbiiru in la isticmaalo biafcala, lafdiga afcala, afcalu tafdiil, ka akdabi nnaasi, dadka waa ka ugu been badan bale. Wakada qowluhum baa la mida, ilayhi lmuntahaa, isagay ku dhammaataa, fi lwadci, xadiis beena in la sameeyo, ninkaasay ku soo intihoota, cidi kama badiso. Aw ama huwa isagu ruknu lkadibi, beenta udubdhexaadkeedii wey, waa ruknigeedii ugu weynaa, iyo wanaxwu dalik. Uma waxa ku xiga dajaalun aw wadaacun aw kadaabun, waa mubaalaga, liannaha maxaa yeele wain kaana fiiha haba ku sugnaato nawcu mubaalagatin, mubaalaga ha ku sugnaato, laakinahaa iyadu duuna alatii qablaha, tii ka horaysay bay ka sokaysaa. Markaa tani waa mubaalaga qiyaasiya. Markaad doonaysa lafdi inaad mubaalaga ku keento, kadaab, dajaal, wadaac, nasaab, qaabkaasaa lagu keena. Tan kalena waa mubaalaga min xayu almacna, iyadana xeel dheer, ilayhi lmuntaha iyo akdabu nnaas iyo wixii la mida. Wailaa lugatan mubaalaga, wasfu mubaalaga waa wasniga wey, facaala iyo facaal iyo wixii la mida. Shiikhu wuxuu uhi waashaluhaa, waxa ugu fudud, ay alalfaad addaalatu cala aljarxi, waxa ugu fudud qowluhum ay leeyihiin fulaanun hebel layinun, waa dabacsan yahay, aw ama sayi'u lxifdi, xifdigiisu waa xun yahay, aw ama fiihi adnaa maqaal, hadal kiisa ugu hooseeya, hadal lagu jarxinayo ka ugu sokeeya ku sugan. Wa bayna aswa'i aljarxi, jarxiga kiisa ugu xun waxaa u dhaxeeya, iyo wa ashalihi, kiisa ugu fudud, maraatibun baa u dhaxeeya, laa takhfa, aan cidna ka qarsoonayn. Fa qowluhum, qowlka ay leeyihiin matruukun aw saaqitun aw faaxishu lghalati aw munkaru lxadiidi, ay sidaa leeyihiin, ashaddu, waa ka daran tahay, min qowlihim ay leeyihiin muxadisiintu daciifun aw laysa bilqawiyi aw fiihi maqaalun. Wa min almuhimi, muhimka waxaa ka mida ayضa macrifatu maraatib atacdiil in la barto iyadana. Wa arfacuhaa, waxaa ugu sareeya, alwasfu in lagu sifeeyo bima dalla, wixii ku tusay, cala almubaalagati fiih, in lagu talax tegay. Wa asraxu dalika, kaana waxaa ugu cad mubaalagada altacbiiru in lagu cabiro oo la isticmaalo biafcala, afcalu tafdiil, ka awthaqi nnaasi bali, aw ahbati nnaas, aw ilayhi almuntaha fi اltathabut, ilayhi almuntaha fi litqaan, ilayhi almuntaha fi lxifd iyo wixii la mida. Uma maa ta'akada, waxaa ku xiga kii lagu akiday bisifatin, sifo oo min asifaati ka mida, sifaatkii addaalati ku tusaysay cala tacdiili, tacdiil, aw ama wasfayni, laba wasfi baa loo isticmaalay, ka hiqatin hiqatin, waa hal sifo oo la taakiidiyey, aw habtin habtin, waa hal sifo oo la taakiidiyey, aw hiqatin xaafidin, sifo kalea lagu akiday oo hiqanimo iyo xaafid baa lagu sheegay, aw cadlin daabidin, cadli iyo dabdi baa lagu sheegay, aw naxwi dalik. Kaasi wuxuu ka xoog badan yahay in la yidhaahdo hiqatun ama xaafidun oo keliya ayuu ka xoog badan yahay.
Wa adnaaha waxa ugu hooseeya tacdiilka maakii ashcara ku dareensiinayay bilqurbi u dhowaansho min ashali tajriixi loo dhowaanayo, jarxiga kiisa ugu sahlan lagu dhowaanayo, oo waa alfaad ixtimaalaya labadaba. Ka shaykhin weey, inagu de hadda shaykh waa lafdi weyn wey, laakiin halkan wuxuu u dhaceeyaa shaykhu bayna aldaciif waalmaqbuul buu udhaxeeya. Hadduu maqbuul noqdona waa ka ugu hooseeya, ka ugu hooseeya wey. Hadduu daciif noqdona waa ka ugu xooga badan wey, waa halkaa dhexe wey. Wa yurwaa xadiiahu, yacni xadiidkiisa laga tegi maayo. Mid waxaa la yidhi yutraku xadiiuhu, kan waxaa la odhanayaa yurwa xadiiuhu. Waxaa la mida yuktabu xadiiuhu, xadiidkiisa waa la qoraya. Wa yuctabaru bihi baa la mida, waa la tixgelinaya. Keligii gaar isu taagi maayo, laakiin waxbuu kabayaa, isna waa kabmaya, isaguna waa soo gelay, iyo wanaxwi dalika wixii la mida. Wa bayna dalika, kaa la soo sheegay ee ah arfacu altacdiil iyo kan ugu hooseeya waxaa u dhaxeeya maraatibu, maraatib baa u dhaxaysa laa takhfaa aan qarsoomayn. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.